Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo maanta warbaahinta kala duwan kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ayaa ku dhawaaqay guddida horumarinta jaamacadda Sanaag University xarunteeda magaalada Ceerigaabo. Waxaana xubnaha guddidaas oo ka kooban 11 xubnood oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dabadiisa ayaa waxaa guddoomiyuhu sheegay markii uu arkay baahida loo qabo xubnaha guddida horumarinta jaamacadda Sanaag University ayaa waxaa guddoomiyuhu amuurahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Runtii waxaan maanta u goostay inaan magacaabo boardka jaamacaddu. Jaamacadaha dalku, sidaad wada ogsoontihiin, waxa ay ku qotomaan ama had iyo jeeraale howlahooda dhammaystira waa boardka. Boardkuna way ka dhinaa jaamacaddan. Guddidaas oo ah guddi aan u xulay oo runtii aan rajaynayo inay jaamacadda heer fiican gaadhsiin doonaan. Waxay isugu jiraan guddidu daljoog iyo qurbajoog. Dalka inta joogtana waxay ka mid ah xubnaha ganacsatada iyo xubno aqoon-yahana. Sidaa awgeed waxaan farayaa in ay jaamacadda inta ka dhiman, haddii Ilahay ka dhigo, ay dhammaystiri doonaan, iyaga oo la tashan doonaa guddoomiyaha jaamacadda, macalimiinta, dhiimamka iyo intii ay khusaysaba. Waxaan aada iyo aada u rajaynayaa in aad ku filaan doontaan jaamacadda inta ka dhiman, inaad dhammaystiri doontaan, in aada ugu kalsoonahay. Xubnaha waxa weeye waa 11 xubnood. Lamber 1, Mustafe Saalax Xaaji Xasan. 2, Cabdiraxmaan Dawaare. 3, Siciid Cumar Sheekh Dayaxa. 4, Axmed Shire Ismaaciil. Siciid Barre Qorwaa. Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac. 7, Xuseen Cali Xuseen oo jooga qurbaha, wuxuu joogaa dalka Canada, Ottawa. Iyo Maxamed Caruuse waxaa iyaduna joogtaa UK, dalka Ingiriiska ayay joogtaa. Siciid Maxamed Ismaaciil, Sacdiye Aw Muuse iyo nin da-yar oo aqoon-yahana Wacays Maxamed Cadami. Waa 11-ka xubnood.
Gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay uu baaq u soo jeediyey ardayda ka qalin jabisay fasalada afraad ee dugsiyada sare inay wax ka bartaan jaamacadaha gobolka.
Dhammaan dadka reer Sanaag dibad iyo gudaba inay gacan weyn siin doonaan haddii Ilahay ka dhigo jaamacadda. Waxaa had iyo jeeraale jaamacadaha sare u kiciyaa waxa weeye waa ganacsatada, aqoon-yahanka iyo qurba joogga. Ardayda sanadkan ka qalin jabisay, insha Allah biidnillaahi waa guulaysan doontaane. Waxaan idinka codsanayaa inaad jaamacadda Sanaag iyo jaamacadaha kale ee gobolka Sanaagba aada dhigan doontaan oo aydinaan gobollada galbeed u hanqaltaagin had iyo gooraale. Waa chance runtii gurigaagii adigoo jooga.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.